Waryaareen, bal soo dhawaada, war muuqaalada laygareeya, war sheergareeya ama dheer gaadhsiiya. Muuqaalkeena bartan maanta wuxuu ku daaran yahay arrin aada u mucjiso ah, marnabana qofna aanu garaadkiisa iyo imaankiisa aanu gelinin inay Soomaaliya ka dhici doonto. Arrinta saddex qoobeed ayaan ku dul istaagi doonaa. Codbixinta Soomaaliya ka dhacday, dadkii kaadharka qaatay qaar ka mid ah oo diiday inay codeeyaan, iyo sidoo kaleeto dad diidayba inay kaarhkaa qaataan oo dayro ka istaagay. Iyo waxaan barteed ugula wadaagi doonaa intii kaadharka qaatay qaybo ka mid ah oo codeeyey iyo siday u codeeyeen, iyo maanta codayntaasi sida ay u dhacday, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo yimi goobihii codaynta ama codbixiyayaasha si uu codkiisa u dhiibto, isagoo weliba gaadhigiisii aanay ku wadin cid gaar ah oo si bareefad ah isagu gaadhigiisa u wato, taasuu kaga turjumayo, fariinteeduna ay tahay in ay Soomaaliya nabad noqotay. Sida halkaa uga jeedaan.
Allahu akbar.
Taariikhdii Soomaaliya cusub.
Allahu akbar.
Arrintan dhacday laftigeeda mucaaridku meel ayay ka taagan yihiin, waana lagu kala duwan yahay oo layskuma raacsanaa doorashadan qof iyo codka ah. Muxaafidka iyo mucaaridkuba si waafaqsan oo ay isla ogol yihiin uma ay dhicin, iskumananay waafaqin in ay doorashada qof iyo cod dhammaantood ay ku kala baxaan. Tani waa mid dhinaca xukuumadda oo keliyata ka socota, dhinaca mucaaridkana dayre ay ka muujinayaan iyo in aanay raalli ka ahayn doorashada ka dhacaysa ee Soomaaliya. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa aabba Soomaaliyeed oo naafo ah oo leh intan cimrigayga jiray weligaya Allahay ma codaynin. Si halkaa uga jeedaan.
Adeer, soo dhowo, magacaa ku bilow. Weligaa doorasho ma qayb gashay?
Doorasho kama qayb gelin. Magacaygana waxaa la yidhaha Muxudiin Maxamed Abtidoon.
Ay, markii ugu horeysa waa doorasho ka qayb galayso?
Doorasho ka qayb galo qof iyo xurahoon u madax bannaanahay waa ii maanta.
Ay, saaka meeqa saacaan timaadeen?
Hadda dhawaan bidaa.
Ay, maxaa rabtaa halkaa u timid?
Horena waa ka codeeyey, inaan codeeyaan waana codeeyey.
Aye.
Haa.
Marka bal ka waran dareenkaaga maadaama aad codkaaga dhiibatay?
Dareenkaygu waa iska fiican yahay.
Waa hagaag. Waxaa sidoo kaleta aada ii soo jiitay hooyo Soomaaliyeed ama ayeeye ama macooye Soomaaliyeed oo iyadoo kaarkeedii seeto doonaysa inay codkeeda dhiibato oy garbahayaan ciidanka laamaha ammaanka, welibana inan Soomaaliyeed oo gashan direyskii ciidanka ayaa garabka haysa oo caawinaysa, sida halkaa uga jeedaan. Macnaha waa hooyo da ah, waxaanay usoo baxday oo usoo tafaxaydatay sidii ay codkeeda ay u dhiiban lahayd, halka ay doonaysana ay ugu ridi lahayd codkeeda iyadoo u madax bannaan. Haddaba muuqaalo badan oo dareen badan ayaa baraha bulshada aada u haystay, halka shacabka qaybo ka mid ah ay leeyihiin yaanu inagu soo noqon Xasan Sheekh, ka codeeya, innagaa ehel iyo dad ugu xigna, innagaa ehel iyo dad ahaan shalay ku dooranay, innagaa qabiil ku dooranay, maantana ma doonayno inaynu qabiilkii ku dooranno, qabiilkeennii waa inoo soo uray, qabyaaladu dugsi male, aynu iska qabana Xasan Sheekh. Hadallada ay adeegsanayeen qaar ka mid ah bayla dhegeyso.
Ilaahay Xasan Sheekh intaan daalukuma garab iyo idin iyo daalukuma cod aan ku taageer, Ilahay horta iga cafiyo. Adinkana sidoo kale daalukuma Ilahay cafiyo weydiisdhe. Waxaa waaye weydin dayacyay, dadkii ka dhashaa tihiin, familka hoosaa tihiin. Xisbiga og hoggaansoo GSB la leeyahay, hal cod yaan la iska siin Soomaaliya, hal cod yaan la iska siin aniga.
Waa hagaag. Waxaan halkan idugula wadaagi doonaa sidoo kaleeto jidadka hooyooyin Soomaaliyeed oo kaadhkii sita oo kala garan la waxa loo codaynayo iyo cidda loo codaynayo iyo kaadhkani muhiimadda weyn ee uu u leeyahay, balse dhammaantood waxay ka midaysan yihiin sidaan bartaa ka arkayay muuqaalada dadka waaweyn badidoodu inay kaba xanaaqayaan inay u codeeyaan ama uu marlabaad kusoo noqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si halkaa uga jeedid.
Maama, adiga yaa rabta horta? Xasan Sheekhna u codayso rabta? Xasan yaa u codaysay?
May, waxay kaaga codey kolle hooyada mataqaan.
Weligay waxaan ma gelin, wiilaa igeliyano oo meeshaan isgees joogo.
Asaa ku wada miya?
Asaa u codaysay marka.
Marka codkii asaantii ma ogtaa, lambarkiisa ma hayo, magaciisiina waa iga dhumayba.
Meeshuu ku diyaarsan tahay.
Waaba iska noqonayaa.
Iska
Waxay taagan tahay hooyadan qofkan codkayga siiyey, qofka magaciisina ma hayo, waanu iga lumay. Waxa ay garan lahaday cidda ay dooratay, qofka ay dooratay magaciisa, waa qof cod ka soo doontay siday sheegayso. Arrimaha jahawareerka ayaa ka taagan.
Waxaan barteed igula wadaagi doonaa shacabka qaybo ka mid ah oo leh waanu codaynay, laakiin waxaanu ka codaynay iyo ciddaan u codaynay midnaba ma garanayno, waanu ku ridno oo keliyata. Weliba ninkaanu isleenahay ka codeeya baan waxaanu arkaynayba in isaguun meesha uu haystay ku rido oo ka rido. Nin dooran nala dooro maxaad u tidhaahdeen ayay macnaha heestaasaa u baxaysaa. Sida halkaa uga jeedaanna bal muuqaalka isagana ila dhegeysta.
Codkaaga ku ciil baxaan islahaa, laakiin waxa ogaadaba inaad xisbiga GSP ka codeysid iyo inaad u codeysid waa isku mid. Garsoorkii isku yihiin, guddigii ay isku yihiin.
Waa ku barakicinaa, baahiyaan kugu dilaa, hooygaada habeen madow barakicinaa, waa baahanaysaa. Haddana doorashaan galaa, waa issoo dooranaa, anaa issoo dooranaya. War baahiyaa tee bax.
Dadka miskiinka ah oo waddadu ka xiran tahay oo sida dhibka laku soo
Waayi, dadka qaar ba waxay sheegayaan ama sida imika muuqaalka ku xiga wiil dhalinyaro ah oo aan qabtay codkiisa, waxa ku jirta codkiisa inuu leeyahay: waar annaga qoriba caaradii baad nagu tirahdeen kaadh ku qaado oo isdiiwaangeli, waanu isdiiwaangelinay, kaadhkayga wad haysataan, maxaad kaalay codeeya soo baxa noo leedahay? Dee kaadhkayga wad haysataan ku rita. Hadalladaas iyo qaar kaloo kasii daran baan doonayaa bartan inaan idugula wadaago oo ay ka mid tahay hooyo Soomaaliyeed oo leh: waar kaadhadhkiini waanu idiin haynaaye, annagu meelaanu ka codayna garan mayne, goobahayaga iyo deegaankaygaanu ka codayn lahayn waanu ka barabaxno, idinkaa naga barabixiyey, meelahaasaanu beehanaafaynaa ama walhad baanu nahay oo meelahaasaanu duurjoogtaasaanu galnaye, kaalaya kaadhadhkiina naga soo doonta.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadna dhulka haddii nala ka kiciyey yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen.
Codkoodii iyo naftoodii meel ay ugu cawdaanna way waayeen. Waa hadallada imaamadaasi adeegsanaysay qaar ka mid ah. Waxaan sidoo kaleto doonayaa bartan inaan idigula wadaago runtii doorashada Soomaaliya ka dhacday waa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah ee dhacda. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo cimrigooda ama da-dooda ay jirto 70 iyo 80 iyo 50 iyo 60 oo leh waa markii noogu horreysay aan codayno, taasoo macnaheeda ay tahay doorashadii qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhacda in haddii ay hirgasho raadkani sii amba qaado inay noqon doonto tii Xasan Sheekh lagu xasuusan lahaa. Midda labaad ee meesha talana waxa weye, wax walba oo la bilaabo marka ugu horeeya qabyu noqdaa, u kala daadaadsanaada, laakiin wixii loo samro midhihiisaa la helaa. Haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo mar qura kaamil ah oo mar qura wada dhamaysan cageeda ku istaagtaan doonaynaa, waa been baad naftiina u sheegteen. Doorashada qof iyo codka ah marxalado badan bay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay, isdiiwaangelin rasmi ay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, guddiyo laba dhinaca bay u baahan tahay, iswaafaqid bay u baahan tahay, mucaarid iyo muxaafid gacanta isqabsaday u baahan tahay, shacabkii bulshada gacanta isqabsaday u baahan tahay, nabad iyo ammaanko laamaha ammaanka lagala shaqeeya u baahan tahay, qarash iyo dakhli badan ay dowladdu ku bixisay u baahan tahay, feejignaan iyo aragti iyo il dheeraada inay shacabkii bulshadu isku yeeshaan bay u baahan tahay. Wax badan bay u baahan tahay. Marka kolley waxaan rajaynayaa haddii arrintaasi ay dhaqan gasho beritoole inay sidan sii yara dhaamayso, sanadka dambe haddana ay sii dhaamayso, sanadada dambe ay sii dhaamayso, marka dambe ay noqon doonto kaadhka codayntu mid lagu goodiyo. Aniga in ka badan 5 jeer baan codeeyey, mise 6 jeer meelaha in ku dhow waan codeeyey, mid madaxweyne iyo mid baarlamaan iyo mid golo deegaan iyo intaba waan codeeyey, ilaa macalmalaha mid hundheelaan codeeyey, ma garanayo. Waa codaynta, waa kaadh baan haystaa, markaan xanaaqa aan saa ugu goodiyo irahdo waynoo tahay sidaan kuu galo haddii la yaabi waayo. Shacabka Soomaaliyeedna war codkiina inaad ku goodidaan haddaad doonaysaan, horta waxa weeye labada dhinac, mucaaridka iyo muxaafidka, horta inay isla qaataan oo isla waafaqaan sidii doorashada qof iyo codka ah ay uga wada shaqayn lahaayeen uguna wada qanci lahaayeen, shacabkuna ay u noqon lahaayeen dad aan jawaan ama qof moorsan loo keeno inuu madaxweyne u noqdeen, qof iyagu keensadeen gacantooda ama isku dilaan ama ay isku nooleeyaan isku doortaan, qof iyagu doorteen inay keensadaan si ay shacabkuna ugu hirgasho, idinkana sharaf iyo qiyam idigu yeelato, taariikhdana idigu gasho. Horta idinku bal wada fadhiista, mucaarid iyo muxaafidow. Aad baa u mahadsanid. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheerna gaadhsiiya.
Codkaaga ku ciil baxaan islahaa, laakiin waxa ogaadaba inaad xisbiga GSP ka codeysid iyo inaad u codeysid waa isku mid. Garsoorkii isku yihiin, guddigii ay isku yihiin.
Waa ku barakicinaa, baahiyaan kugu dilaa, hooygaada habeen madow barakicinaa, waa baahanaysaa. Haddana doorashaan galaa, waa issoo dooranaa, anaa issoo dooranaya. War baahiyaa tee bax.
Dadka miskiinka ah oo waddadu ka xiran tahay oo sida dhibka laku soo shaqeeyey oo hooyada yaanyada gadaysa laga soo qaaday, inaad inta baabuur barar kula buufsatiin aad ku xafladiin, run ahaantii sharaf darri ummadda Soomaaliyeed ku tahay, idinkana idinku tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga hor wareegtiin.
5000 oo baabuuraa la rinjiyey. Marka waxaan tee laga keenay lacag xisbiga leeyahay miya? Waa lacagta canshuurta dadka laga soo aruuriyey.
Waxaan leeyahay niman yahow, owel markii horeba waraaqahan markii la qaadanayaba waad nagu qasabteen. Waddooyinkaa dadka loo istaagayey, wiil akay fadhiisaba wato iska qayilaya waddada taagnaayo, dadka ku qasbaya inay kaarar ka qaataan. Kaararkii waa nala ku qasbay, waraaqihii gorba waa naga haysatiin oo ku shubta, maxaa xaafadaha noogu soo gargaraacaydiin?
Anigu waxaan leeyahay xisbigaas xisbi midnimada ku guulaystina maaha, xisbi dhaqaalahay dalka ku guulaystina maaha, xisbi bulshadiina maaragtay kala sare mari waa. Kii ganacsatee dhul sii, kii maskiin ahna qashin ka dhigay. Soomaali madaxdeeda maadaama xisbigaas ay maanta ay yihiin, waxaa laga rabay inay bulshadooda lacag ku doorsan, ay lacag ay ka door bidin, ay bulshadooda maaragtay ugu heliyaan soomaalinimada. Ma taageersanay intay joogaan baahi iyo rafaad iyo barakicinaan galnay, ma taageersanay. Ilaahay hanla mootiyo. Waxaanan taageersanahay aniga Sheekh Shariif, waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan taageersanahay ninkii kale magaciisii oo lalahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan taageersanahay ninkii kale oo maaragtay oo yah Rooble, dadkan kale maaragtay oo war adiga ninkii imaadaya jinni baa imaadee. Xashi Maxamuud mana laga wadi karaa? Xashi Maxamuud mana dhaafi karaa horta? Mana Xashi Maxamuud hana dhaaf.